Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladdu waa mid degan. Generaalkii ummadda waayen. Barnaamijka maanta wuxuu diirada daaran yahay problemyada soo kordhay 24-kii saac oo lasoo dhaafay. Xaaladaha markaan qiimay, waxa ii muuqato tolku ayagaa gember iskugu fadhiyo. Dhibkoodu Shabaab iyo cid kale maaha, ayagaa isku maqan. Horta markaan ku hormaray beesha Cali Madaxweyne Xawaadlo, waxaan leeyahay niman yahow, adinka naftirkiinna mararka qaar adinkoo gar leh oo gartiinnu caddahoo loo jeedo aad iska ciidaysaan. Ummadda Ilaahay markay shirayso, shirkuna shir munaafiqnimo ku daboolan tahay oo adinka laydinkugu dan leeyahay owya, si gartaad laheedeen ay galdarro u noqoto, waxaad samaysaan inaad baraha bulshada inta lacag ku bixisaan aad dhoolatu samaysaan, ugaaska aad dhaajisaan, qaabkuu Xawaadlo ula shiray aad ula shirtaan dad kaleeto, hana la ximbaaraad haddaan Muuse Salaad aad cesho waysaan, aad isqabsa waysaan. Markaasaa lalaa waa kaas horey gadaaluu diida, annagu waa ogeyna, Cali waa ogeynaa lalaa. Waxaa laydinka rabaa markaad ogtihiin duulaan afar jihaa markuu kugu socdo waa la xeeladaystaa. Shaqadaada wado, laakiin mu'minka dadka u horreeya iska dhig. Berri 3 saac ha la yimaado, u soo hormar. Gudda ha lay keeno, u soo hormar. Shaqadaan ha la qabto, u soo hormar. Hirshabeelle ha la bixiyo, u hormar. Laakiin adunku dhibaatooyinka aad geysataan waxaa ka mid a ugaasku hadda ka hor waa safro, coomaaduu ka bilaabo, Buuliburtuu kusoo dhammaystiray. Rag baa ka daba baxay Cali Madaxweyneho intiiyo soo maray. Mar labaad baa Buuloburte asoo ri ugaas kula shiraayo oo Xawaadlo ka mid a inta la soo guuray Cadowguray dagaal lagu kor furaasa, wiilashii ugu badnaay hof noqdeen. Intii soo hartayna nacfi male, isbitaalle yaallay in ka badan 1000 qalad la galay ahayd oo dulmiya, mashruuc lagu furay. Haddana mashruucaad mashruuc ku kor furo haysiinoo waad aragtiin Muuse wuxuu samaynaayo, baraha bulshada waxa aad ka wadaan, qaladaadkii aad hore u samayseen. Mar walba marka waxaa laleeyahay ugaaskii ku hor dhaqaaqaano waa kuwaas, sababtoo ah halka qof haddaan la qaban oon oday ka daba hadlin, Cali oo dhan macalaamidka baabuurka kasoo dhex hadlo fikray qabaan. Waxaa laleeyahay marka ugaas iyo kuwaalin aabbaha iyo adeerka ay dileen, orod Nairobi ku laabo, dadkaanu dad kale kaa jecel yihiinoo waa kuwaan. Waana wax loo jeedo, dadku indhaha iyo dhagaha ma lahan. Laakiin anugu waxaan aaminsanaha howlahan hadda socdo mid adinka laydinkugu dan leehaba waa Cali Madaxweyne Hiiraan ha ka guuro inuu Xawaadle dhaho. Wax yaraa ka haray heerka ay Xawaadle ka marow hayso, laakiin Caligu kuma baraarugsanee goolka asaas ka dhaliyo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dadka ugaaska la taliyo ee ilaa Nairobi iyo Xamar la socday ee Beledweyne keenay ee ugaasaan dheh yiri. Horta dad xalaal ku dhasha xataa maaha. Waana aqaana anugu, xisbigayga ka mid ahaa jiroon isku gruub baan ahayn in Hiiraan iyo Xawaadle la samata bixiyo, dad hal gruub ahaan ahayn. Laakiin shaydaannimadooduba waxay noqotaba dad argagixisaa, laakiin anugu inay argagixisan yihiin ma ogeyn. Hadda ka horaan habeen ayagoo sheekaysanahan arkay ay leeyihiin Shabaabku markay Muqokori iyo Maxaasay qabsadaan miyay gubaan ayagoo dhahaayo. Wallahi waa yaaba, waxaan isiri heerkan cadownimada intaan dhan intay dadkaanu ka keenan waa dad Xawaadlaa, waa la taliyaasha ugaaska. Waxaan leeyahay marka ugaaska ayaan la wareerin oo qolo Xawaadle ka mid ayaan lagu dirin, Xawaadlo dhan oo ugaas u yahay. Ugaaskana waxaan leeyahay ugaas yaan dhiiqa lagu gelin. Kuwa reedaha kaa socdo ee boorsada kuu sido ee kula taliyo ee saan dheh dheh ku dhahayo waa shaydaamiin dadkii ku duubtood ugaas ku aheeday kugu diraaya qayb ka mida dadkoo dhan aanu ugaas u tahay, midka waalan iyo midka fayow iyo midka waxbartay iyo midka jaahilka iyo ka siyaasad ku jiro iyo ka xoolaha ilaaliyo. Magaca guudoo Xawaadle meel walboo Xawaadle joogo hal ugaasuu le, adaa ugaas u ah. Qolo yaan lagugu dirin marka, qolo yaan lagugu dirin. Kuti ool ugaaskoodaa taaduu ka Etoobiya degan, ka Kenya degan, ka Maxaas erga ku ilaaliyo, ka Xamar dukaanka kule, ka Koonfur Afrika baawar ka soo hadlo aniga eh ugaaskaynaa tahay. Ma ahan marka qolo shaydaamiina kuwii tiim afar naag hala guursada iyo kuwa kaloon ogahoo Yurub ka yimidoo hadda kula socdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaha qola Xawaadle ka mid ay rabaan inay gobolkan ka guuraan. Dhiiqadana waa ku geliyaan hadda, laakiin ka baxa. Talada waa laisku leeyahay. Anuguba qofaana codaan leh Xawaadlana mana layga lahan inaan runta sheego. Ugaaska marka inta lasoo waday guri Beledweyne ku yaalla, inta la keenin la yiri Hirshabeelle ha lay dhaafiyo ugaas dheh, horta dadkaasu danay lahaayeen. Dad wax saxee isku malayaan, laakiinse danay lahaayeen. Waan ognahay cadowga koowaad waa Hirshabeelle. Waxay dhisme Hiiraan ku yili waxa qarxiya waa Hirshabeelle. Haldoorkay dadkaanu lahaayeen waxa la waa Hirshabeelle.
Shabaabkay ka daran yihiin Hirshabeelle, laakiin waddadeydiiba ma ahaynba. Dadkii oo dagaal isku fiirsaday, dadkiioo gafuurka isku tuuraayo, dadkiioo gogol nabad u baahan, dhulkiioo maqan, degaanadii sida gaara beesha u laheedoo gacanta ka maqan, meel kale iyadoon la aadina waxaa la yidhi ugaas waxaad tidhahdaa Hirshabeelle ha lay dhaafiyo. Hirshabeelle ma saacad nagu qaadanayso, waa cambuulo carabkaa saarane. Laakiin dad Hirshabeellada awalba rabay oo dadka ku dhibaay oo horta warkaasu sii jeclaysiina Hirshabeelle, dad in laga gal daran yahay ogaay, ayaguna wax ku dheelo dadka ka gal darnaay ay jaanis siinaysaa. Jaanisna in laysa siiya maan xaaladdu maanta baraka ma lahay taaganta. Warkii shalay la yidhi ugaasku Shabaab Hirshabeelle ha lay dhaafiyou yidhi, war Xawaadlo waraaq ku qoran ama TV ka baxay oo official ma ahayn. Walax ee Xawaadle intay qol tageen ayagu iskugu sheegeenay ahaayeen ha la bedelo. Inta ugaaska la taliyaashiisaana waa dad waalan oo nacayb Xawaadle dhexdiisaa qabee, wax dambe yaan laga dhegaysanin. Warkaas waxaa lagu bedelaa war official ahoo war Xawaadlahoo soo baxay oo afhayeen ugaaska u hadlay iyo odayaal Xawaadle, war waraaq laga akhriyey oo TV laga dayey aa la soo dayna oo ka duwan kaas. Inuu ugaasku Xawaadle ka dalbado dhulka maqan inay u keenaan oo duulaan la qaado. Wax walba waxaa ka horreeya. Dadka intooda badan waxay qabaan marka Hirshabeelle joogto dagaal lama qaadi karo, ayagaa dadka furmaha ka saaro, ayagaa risaasta gato, ayagaa dadka dhabarka ka toogta, ayagaa lugooye. Way iska tegaysaa oo duciya habaara dadkan mid laleh. Laakiin anugu waxaan soo xaqiijiyey dadka ugaaska la taliyo dad dhib badan, fidne ah, problemka ka shaqeeyo, shaydaamiin ah, meel naaru meel qabow male ah. Waa kuwa mu'miniin iska dhiga kuwaas. Ugaaska yaa la wareerin, niman inkaartu yayna idinku dhicin. War bannaankaas ka mara ugaasku dantiisa asaa yaqaan, siduu Xawaadlo u maamula asaa yaqaano, ciddoo la taliya ka dhigana asagaa yaqaano. Howl ugaas maba la faragashtaba. Dabageed iyo dadkan ka laalaadnima u malaysan ugaaska, maxaa idin daba dhiga idinku? Ka leexda ugaaska. Ciddou raba Xawaadlaha ka dhex magacaawdo, ciddou raba la taliyaha ka dhigto, guriguu raba ha dego, qoladuu raba xoolo keena ha yidhaahdo, qoladuu raba shaqa huu dirsado. Walaalayaalo hala farafaraynaha oo hebelaa xun iyo hebelaa fiican ha dhihinaha, ka daaya hooga darinaha ka daaya. War maanta meel fiicanay joogtaa, beenna kama hadlo, waad ogtihiinoo anugu cadiifad wax kuma cabiro iyo fikir dad kale lihiin. Wallaahi amayba maanta meel fiican joogtaa, maantay amayba meel fiican joogtaa oo meel ka xun oo laga keeni waayo ay aaddaa. Qoladii weligoodba ugaasyada ku hor dhaqaaqi jiray ee habeenka madow dheelma jiray ee waxaan bakhtigaa keenay ee ummadda ku kor haayey, geeloodaaba dhalaba waa kuwaan la ximbaarsan yahay. Weligoodna dhaqanka ugaaska lagu hor dhaqaaqay ba lahaayeen, waa dad dhaqan xun. Jaanisay heleen, jaanis yaa siiye? Kuwa ugaasaan dheh yiriyaa jaaniska siiye. Kuwii danta lahaa ee Al-Itixaad Alislaami ah ee Nairobi fadhiyey ee tiim ugaaska iska dhigane, inuu ugaasku Nairobi ku laabto oo Xawaadle daaqadda ka sii baxa way bar rabaanba. Nairobi in loo wada guuray rabaan, anaaba idiin sheegaya. Xaggaas kastan loo noqdo dukaamihii kulihi horay. Aqligiinu ha shaqeeya Xawaadlo, qabiil weynoo meel deganaad tihiin, waxa aad ku dhaqmaysaan aqli ma. Nimankan Cali madaxweynaha la yidhaahna wax aqliyaba kuma daraanba, baahasha wax aqliyaba kuma daraanba. Yayna ku dirin kuwa Xawaadlaha waxa soo baxay markii Cali madaxweyne challenge kula jiro, ayaguna Caliga dhanba in Hiiraan laga rara hadda aaminsan, aynaba u qalmeenba Hiiraannimadaba Caligu. Marka maxaa imaanayo? Adiguna faa'idi maysid, aniguna faa'idi maayo, lugta aan isku dheganaano. Sheekada heraabko la yidhaahdo qaraxa Xamar waa lama taabtaan, weligiis ha jiro, filladan aan joogno, dadkayna qayb ayadoo baahan qaybna dabaqyo ha dhisato. Qaraxa annagu aan keenna, dadkayna aan ku dilno. Sheekada heraabkaa la yidhaha Cali madaxweyne iyo Xawaadle marka tiyay wadaan waxaas. Marka wixii shalay wax la isweydiimaa, war shalay shalay eed dagaal la isku fiirsaday shalay uu ahaa, ma nin dhintaa soo noqonayo? Waa maya. Aduguba qaladaad laheedoo ugaaskaad mashruucyo ku kor furtay, asoo hawl ku jiro, safaradii Xawaadlo ku jiraad ka arqaladaysa, aad madfac wiiftaa Buuliburta uga daba keentay, ma inaad dishaa rabtay? Waa Cali madaxweynaha eedda qabo. Ninkaa dhintay shalay maa soo noqonayo? Waa maya. Wixii shalay iyo 91 iyo dagaalkii Hitler iyo dagaalkii Carabta Israa'iil haddaan ka sheekayno, ma wakhtigeediyaan joognaa? Ma joogno. Adduunka waxaa laga sheekaystaa waxa maanta taagan iyo wax berri loo baahan yahay. Wax shalay lasoo maray wakhtiba layskagama dhumiyaba. Shalay jimcayaad, maantana waa sibdi, berri waa axad. Horay jooga. War anigu waa idala talina, ka jooga oo waxyaalaha laablakaca ha la joojiyo. Waxyaala waxaa jiro laablakaca oo rabitaan ku salaysan Oon suurtoobaynin ma suurtoobayso. Waxayna u suurtoobaynin haddii inta qol layska tago Hirshabeelle ha baxda la yidhaahdo, haddana ciidankaasuu bixiya la dhihi, wax macquula maaha. Dhaawacyo fara badan baa jiro, weli Xamar yaallo, dad lugaha iyo calooshu laalaadaa jiro. Dowladda Soomaaliyeed waxyaala aan looga maarmin baa jiro. Hal nin guranu tumay dhinacna uma fayoobo, yaan layska dhigan oo layskaga dheelin. Anuu talaa idin siina, waaba dad waalanaad batihiinba, dad waalan oon fayoobeyn aad tihiin wallah, oo waxbo waxay maagaan iskaga hadla, laakiin iska fiirin. Waa laga baaraan dagaa bahash, maxaa ka imaan karo tan haddaan samayno, maxay noqon kartaa, maxaa xigi karo, maanta xaalkaaynu see yahay, maanta meeqaa sariir noo saaran, dhul intee dhanaa naga maqan, dad intee dhanaa naga soo qaxay. Waxyaalo badanaa la isweydiiyaa. Laakiin afar qofoo waalanoo qurba jooga intay ugaaska kaaga hormaraan, ugaaskana ay dheeqo geliyaan, adigana ay dheeqo ku geliyaan, macquul maaha. Daruufta dadka Soomaaliya joogaa oga, ha la weydiiyo. Dadka Yurub ee Ameerika ka imaanayo boorsooyinku wato ugaaska baxa markay maqlaan war hor qoortaynayo inay ugaaska dadka ka xigaan u maleeyo. Ugaasku ugaas Xawaadlo waaye in dadkoo dhan oo ugaas u yahay ee ka daaya inkaartiisu ina adinka idinku dhicin. Anuu dadka ugaaska taageersanaan ku jiraa, waana ogahay inuu dantiisii shaqadiisa iyo uu yaqaano. Ilaa iyo afartii ugaasoo ka horeysa ugaasku waa soo joogay, sidii wax lagu soo wadayna waa ogyahay. Inay dadku madaxa adag yihiin mararka qaar dheelmadaanna waa ogyahay. Waxaasoo dhan asaa og oo dharaan dhirinaayo u kaadiya. Walaalayaalow, aniga tale iga tahay, fikirkaygaana ka hadla.